Wiil u dhashay dalka Masar, islamarkaana aragga naafa ka ah, ayaa sameeyey application ku shaqaynaya garaadka macmalka ah ee AI. Applicationkan ayaa waxa uu caawinayaa dadyowga aragga naafada ka ah amba uu araggoodu hooseeyo, kaasi oo ka caawinaya inay fahmaan waxyaabaha ku hareeraysan. Wiilkan oo lagu magacaabo Mark Muraad, da'diisuna ay tahay 20 jir, ayaa sameeyey applicationkan oo ku shaqaynaya garaadka macmalka ah ee AI, kaasi oo uu bixiyey Scribe Me. Applicationkan ayaa waxa uu isticmaalayaa AI si uu kamarada teleefonka ugu aqoonsado waxyaabaha qofka hortiisa yaala, kadibna uu ugu sharaxo cod ahaan. Waxa uuna aqoonsan karaa walxaha, akhriyi karaa qoraallada, sharixi karaa goobaha iyo muuqaalada, sidoo kalena ka jawaabi karaa su'aalo ku saabsan waxa kamaradu qabanayso. Sheekada Muraad ayaa si gaar ah u taabanaysa qalbiyada dadka, maadaama uusan application ka samaynin qof araggiisa qaba oo keliya ka fikray baahida dadka aragga naafada ka ah, se uu yahay qof isaguba khibrad toos ah u leh caqabadaas. Muraad waxa uu sheegay in uu si buuxda u arki jiray ilaa uu ku jiray fasalka 10aad, balse uu markaasi lumiyey araggiisa sababo la xidhiidha cudur hidisidi ah oo saameeyey araggiisa. Walaashiis ayaa iyaduna sidoo kale aragga naafa ka ah. Muraad markii uu bilaabay waxbarashada isagoo indhala, waxa uu la kulmay dhibaatooyin badan oo ka jiray barnaamijyada caadiga ah ee akhriya shaashadaha, qoraalada iyo dukumentiyada. Qaarkood waa la akhriyi karay, balse jaantuusyada, sawirada, garaafyada iyo waxyaabaha kale ee muuqaalka ah waxay u baahnaayeen qof kale oo u sharaxa. Taasi waxay Muraad ku dhalisay fikrad ah inuu sameeyo xal u oggolaanaya qof aragga naafada ka ah inuu si madax bannaan u fahmo waxyaabaha muuqaalka ah. Waxa uu iskiis uga bartay codingka isagoo isticmaalaya screen reader, waxaana markii hore Scribe Me loogu talagalay in lagu fududeeyo fahamka dukumentiyada sida PowerPointyada iyo PDF-yada. Noocii hore Scribe Me ayaa la bilaabay 2023kii, waxaana uu markii dambe appku ku helay aqoonsi iyo abaalmarino kala duwan oo ay ku jiraan tartamo hal abuurka iyo AI-ga ah. Scribe Me ayaa tan iyo markaas si weyn u ballaadhay. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegtay in appkan ay isticmaalaan dad ku nool 140 dal, islamarkaana applicationkan ay ku jiraan 20 luuqadood. Appka waxa uu sidoo kale hadda leeyahay adeegga loo yaqaano Live Assist, kaasi oo si joogto ah u sharaxaya waxa ka dhaca hareeraha qofka iyadoo loo adeegsanayo kaamarada. Teknolojiyadan ayaa sidoo kale lagu dhex isticmaalayaa Meta Smart Glasses, taasi oo dadka aragga naafada ka ah u oggolaanaysa inay helaan sharaxaadaha muuqaalka ah iyagoo aan teleefonka gacanta ku haynin. Sidoo kale uu Muraad sheegay, tani waxay qofka u sahlaysaa inuu si xor ah u socdo ama howlihiisa kale u qabsado, isagoo helaya xogta ku saabsan waxa ku hareeraysan. Saamaynta Scribe Me waxay si gaar ah u muujisay Muraad walaashii intii ay safar u joogtay Kenya. AI-ga ayaa ka caawiyey inay fahanto xayawaanada iyo waxyaabaha ka dhacaya hareeraheeda, taas oo siisay dareen ay ku tilmaantay inay dunida mar kale aragto. Scribe Me sidaas darteed ma ahan oo keliya app teknolojiyadeed, waa tusaale muujinaya sida caqabad qofka noloshiisa ku soo wajahda loogu beddeli karo hal abuur wax ka beddela nolosha dadka kale. Muraad iyo qoyskiisu waxay muujinayaan in mararka qaar caqabadda aad la kulanto ay noqon karto halka ay ka dhalato fikradda ugu weyn, fikrad aan keliya xalin dhibaatada qofeed, balse gaadhi karta kumanaan qof oo dunida ku nool.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.